Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolay si ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidantahay, maxaa doonaysaa, dadka xaggey ka yimaadeen. Sidoo kale waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo Allaha u naxariisto Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa groupka Twitter Spaceka ee soo abaabulay taariikh nololeedkii iyo haddii Ilaahay ku roonyay historygii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, inkastoo nuxurka dad badan oo xisaabtaa hayeyna ay ka maqnaayeen. Sidoo kale waan dhiirigelinayaa calal aqal in la xasuusto, inkastoo boqolaal kun iyo milyan qof oo Jenaraal Caydiid taageersaneed caaway aysan wax natiijo haynin, ayna dhaxleen kuwa magafayaala oo yigaara loo yaqaano. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dagaalkii aan galnay iyo halgankii lasoo maray iyo xuska Jenaraal Caydiid caawa meeshuu marayo aaday u hooseysaa. Keligiis baa qabri ku jira, qof u duceynayana male. Kuwii uu ka tegey waa kuwa guryahooda la burburinayo dayacan. Dagaaladii aan galnay natiijadoodii iyo mirahoodii qolo kalaa guranaysa. Dalku caawa waa federaal. Waxaan usoo galay sidoo kale inaan u hambaleeyo walaalaha reer Puntland. Ku dayo Puntland, ku dayo siday derbiyada u dhisteen, siday dekadaha u dhisteen, siday buundooyinka u dhisteen. Waxaan rabaa inaan ka gudubno. Puntland waa habar, waa habar caanale. Hooyada odageedii aaway, habaraa masayrtay. Waxyaabahaasoo dhan waa hadallada Carabta 80kii sano ugu dambeeyey ay Israa'iil lahaayeen. Laakiin Israa'iil aan wada tashanno, Carabtu ha wada hadasho, baray dhex ha heshiiyeen. Israa'iilaa noo waxaa noo daran Eeraan. Carabta ma haysano Iron Dome inay samaystaan, haddii baale Iron Dome iyo inay samaystaan Tank 75 iyo inay samaystaan difaac cir, inay samaystaan difaac adduunka ugu sarreeya, technolojiya inay samaystaan ayay ku jireen. Laakiin Carabku waa dhaaranaya, wallaahi, wallaahi, wallaahi Israa'iil xagga, wallaahi baalkii xagga, waxna kama qabanin. Sidaa awgeed waxaan hambaliyeynayaa walaalaha reer Puntland ee waddada saxda ah, caqliga suuban, fahamka dowladnimada sida dhabta u fahmay, kuwaasoo gartay inay waddo saxa ku socdaan. Waxaan la hadlayaa reer Galmudug. Walaalayaal reer Puntland, uga daysada horumarka, uga daysada talada wanaagsan, uga daysada aqoonta dowladnimada Africa siday u fahamsan yihiin, uga daysada intay god ku dhaceen kun ujibaarkeedan ku dhacnay inaan aqoonsanno. Soomaaliya waa federaal, Soomaaliya waa federaal. Soomaaliya ma ahaan karto madax ka nool hal magaalo laga xukumo. Soomaaliya hal nin iyo qoyskiis iyo ilmihiisu ma yeelan karaan, ma yeelan karo. Ina Siyaad Barre ma yeelan karto Muqdisho ilaa lambar 50. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu ma yeelan karto safaaradaha arrimaha dibadda. Qoyska Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaasaskiisa ma awoodaan inay Bashiir Goobe inuu xafladaya casuumaad u dhigo. Waxaan doonaynaa dal xora, federaal ah, aan isku dul saarnayn, nin walba canshuurtiisa ay deeqdo. Walaalayaal, waxaan la hadlayaa mar labaad reer Galmudug. Walaal, Puntland waa daris wanaagsan, waa daris wanaagsan oo dadkiisu qiimo leeyihiin, waa daris wanaagsan oo xasuus leh, waa daris wanaagsan oo horumar samaynaya. Walaalayaal, Habar Gidirey, Soomaali Hawiyaan ka nahay. Abgaal baa ila walaal ila sheegta, Xawaarlaa qaraabo ila sheegta, Murusade qaraabo ila sheegta, Gaaljeclaa Hawiye ila sheegta. Maxaan uga daysadaa caawe? Waxaan uga daysadaa 15 safiir oo Abgaala iyo wakiilaa. Canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado qabiilka ugu badan anigoo ah 2500oo wiil oo Habargidira in la ruqseeyo. In saakay Abgaal iyo Talyaani ka shirayaan beeriha Habargidir ee Shabeellada Hoose, askartii waa ka soo qaadnaye, mugdho waa idiin saxiixow haynaa. Waxa hawiyenimada aan ka faa'iiday ayaan u baahanahay. Sidaa awgeed, walaal, waxaan kaa codsanayaa Puntland uga dayo wax kasta oo wanaaga. Puntland waa wanaagsan yihiin, dadkeedu waa wanaagsan yihiin.
Maamulkoodu waa wanaagsan yahay, horumar bay sameeyeen. Wallaahi bilaahi tullaahi, qabiil Soomaaliyeed oo ka talo fiican Maxamuud Saleebaan waa yar yahay. Qaada ama ha qaadan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo qabiilka Soomaaliya ugu talada liitay maanta waa Habargidir. Sidaa awgeed caawa waxaan xusaynaa Jenaraal Caydiid, laakiin hal qof oo Jenaraal Caydiid neef ari u qali kara male. Caawa waxaan xusaynaa Jenaraal Caydiid, laakiin xaruntiisii waa la kala qaatay. Caawa waxaan xusaynaa Jenaraal Caydiid, hal jid lagu magacaabo male. Caawa waxaan xusaynaa Jenaraal Caydiid, dadkii uu ka tegey waxaa budaynaya wiil Abaasguul ah iyo wiil haddii Ilaahay ku reeya Ogaadeena iyo wiil Abgaala oo uu nafta ku dhejiyey. Siciidani wuxuu yidhi 82dii, 83dii sidii aan ahayn mar labaad ma qaadi karno. Majeerteen waxaa dhibaatayn kara qolo kaloo Daarooda. 100 sano haddii nin Abgaala madaxweyne yahay, Majeerteen waxba kama halaabayaan. Laakiin nin Mariixaana iyo nin Dhulbahantaa iyo nin Laylakasaa iyo nin Ogaadeena markuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, Majeerteen subaxaasaa loo yaabaa. Wayna garanayaan, wayna iska mooseen. Aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Habargidirey, wax aan Abgaal uga dayana ma jiraan, wax aan uga dayanayno wanaaga ma lahan. Waayahay, Abgaal waa ixasdayaan. Maanta nin baa soo galay Abgaala. Abgaala inaan idin baran rabaa Habargidirey. Dhaga weynaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi nin Xawaadlaa oo dhidid badanoo mare jooga South Africa oo generaalka Hiiraan la yidhahdaa, wuxuu yidhi Mahad wuxuu ka fiicnaa ninkii la dhihi jiray Sambalolshi. Sambalolshi dadkii waa dhibay, Mahadaa ka fiicnaa, waa la hadli jiray. Ninka Abgaalaan kuu sheegay, Habargidir inaan ku baraan rabaa. Wuxuu yidhi armahad nin shisheeyaa waayee, adeerkaa oo Sambaloolshaa iskama leleeftido. Horta Abgaal haddaa Habargeerta shisheeyo kuu yaqaanaa. Wuxuu leeyahay adeerkaa iska leeleefo, nin dadow mugaad aad barye laheed ood ammaani laheed, adeerkaa iska leefleefo, nin kaloo dadow ha ammaanin. Horta Abgaal nin dadow way kuu yaqaanaan. Mahadow, annakiina waana dulmisay, qatalta nafsak, adna waa isdulmisay. Geedka Mahadow daanyeer weynuhaa geed fuulay, dhurwaayaa ku hoos qeyliyey. Marba midaa la tuuraa, midba midku ka tabaryahay, deg cun ha ku cunee. Midba midaa la tuuraa, deg. Odaygii weynaayaa geedka ku soo haray, dhurwaagii iyo libaaxyadiina waa ka tegi waayeen. Markii dambe jagwaraa soo fuulay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon, haramcad. Haramcadkii Mahaday meesha ugu yimaadeen. Mahad waa isa soo tuuray isagoo dhaawacu meelahan joogaa. Mahadow, tolkaa Habargedir iyo Cayr geedka adaa ka soo tuuray. Dad anaa kuugu dhowaa, saaxiibka ahaan ahaa, intaana waa kula talinayay. Mahadow, in adrow macaane, caaway ninka Abgaal shisheeyow kuu yaqaanaa. Aniga tolaad ii tahay, sharabaad igu kaa dhiman lama arko, iska sii socon ku dhihi lahaa, waa tashanaynaaye. Balse aan u soo noqdo xuska sanad guurada 26aad ee Puntland. Waay Puntland aan u taageeraya anigu? Waay anigu Puntland aan u taageerayaa? Waxaan rabaa inaan ka gudbo dowlad madax ka noola oo tan Siyaad Barre iyo tan Xasan Sheekh Maxamuuda, dowlad ou shiiqeedu yahay Soomow, la taliyaheedu iyo shiiqeeda kale ou yahay Cali Wajiis, madaxweynaheedu ou yahay Xasan Sheekh, la taliyihiisu ou yahay Cali Geedi, safiirkiisu ou yahay Cusubliya Cali Jeelle, wakiiladoodu ay yihiin Miisku Dhammaato iyo haddii Ilaahay kurinay rag kaloo Abgaala, arrimaha gudaha nin Majeerteen oo la barkaday oo Abgaal ay leeyihiin, duqa magaalada Abgaal ou yahay, gobernatooruhu Abgaal ou yahay. Waxa is haysta la kala dhicinayo saaka waa Abgaal. Habargedir waa la martay, waa la buurtay. Dowladda noocaasa inay Galmudug ka talisaan diidanahay. Dowladda noocaasa inaan Hobyo ka samaysano oon Majeerteen ku dayana kama dhaqaale yarini. Mathalan u soo qaadanaya, wax kasta seed ku fahmi lahayd haddaan moos la samay lahayn: wa dalxin manduud wa dillin mamduud wa maa'in maskuub wa faakihatan kathiiratan laa maqduucatan. See ku fahmi lahayd? See ku fahmi lahayd? Walaxmi dayrin mimaa yashtahuun wa xuurun ciin. Haddaan gabdho qurqurxoon adduunka la keenin.
Sidee ku fahmi lahayd waxuurun ciin? Sidee ku fahmi lahayd kaannahunna baydun maknuun? See ku fahmi lahayd? Seed hilib haddaan hilib digaag adduunka la keenin, shimbireed walaxmi dayr, see ku fahmi lahayd? Sideed ku fahmi lahayd malab haddaan adduunka la keenin? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaha, Habargidirey, Majeerteen kama dhaqaalan yaridin. Deked noo sameeya, waa gobonimee noo sameeya. Canshuurta Muqdisho Abgaal maaliyadda asagaa iga qaada. Wuxuu ku biilaa geerash Kaaraan ku yaalla oo niman Caligaafa leeyihiin ayaa habeenkii 20 suug habeen kasta la saaraa iyo 20 dhashiinkii. Abgaalana iskale. Maantay ninkii haanta hayaa caloosha weynaayo Abgaal wuxuu xusayaa shuhadadii dagaalka Shabaab ku dhimatay, shuhadadii dagaalkii Gurceel ku dhimato, Dhuusamareeb ku dhimatay oo Shabaab Soomaaliya ka difaacday. Ayakiyo nool nool, shuhadadiiyo nool noolaa la ruqseeyey. Ilmahooda dan lagama lahan. Ilmaha shuhadada maanta la xusaayo Galcad iyo Ceeldheeray ku dhinteen. Shuhadada Abgaalaa iskale. Taariikhda Soomaaliya waxaa iskale ninkii la dhihi jiray Aadan Cadde. Habeenka la xusaayo waxaa iskale Caligeedi. Taariikh oo dhan waxaa iskale Baaba Xasan Sheekh. Hooyada Soomaaliya waa naagihiisa. Safiirada asagaa iskale. Habargidir waxa ay sumcad iyo magac ay taariikh shaqaysay Abgaala meel u fadhiya. Majeerteen kii taariikhdiisa ilaashaday, wax uu leeyahay waxuusan lahayna isku dayday, Juxana uu meel u fadhiyo. Habargidiray aan wanaagga uga dayanno iyo fahamka taariikhda dowladnimo ee Geeska Afrika. Ku dayo, ku dayo, ku dayo, cod malehiyo, ku dayo Puntland, ku dayo siday kubriyada u dhisteen, siday Garacad u dhisteen, siday Xasan Sheekh isaga qabteen, siday Farmaajo isaga difaaceen, siday xasuusta u yeesheen. Siyaad Barre waa idilo, waa iloobay. Abgaal waa idilo, waa iloobay. Xataa Majeerteen waa idilo, waa iloobay. Gaalo iyo Amxaaro waa idisho, waa iloobay. Shan maraan waxaan dooranayaa nin mahliga waa i budeeyey, calafkaygana waa qaatay, taariikh iyo sumcad waa ii waayey. Gabdhahaygii Galmudug taageeray ayaa xabsiga ku gogo'ay, waxbaa igu dhacay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, caawa waxaan xusayaa Caydiid annakoo aan wax taariikha lahayn Habargidira. Caawa waxaan xusaynaa Caydiid annakoo aan hal magaalo difaaci karin oo degmooyinka naga la kala qaatay. Caawa waxaan xusaynaa Caydiid iyadoo ceelasha biyaha ina Siyaad Barre loo duminayo. Caawa waxaan xusaynaa Caydiid iyadoo Muqdisho laba xaafad aan ka joogo. Caawa waxaan xusaynaa Caydiid iyadoo nin Yabooh la yidhaah oo Habargidirta ku dooda oo u taliyo Habargidir. Caawa waxaan xusaynaa Caydiid iyadoo gabadhii Caydiid matalaysay oo Qaali Share la dhihi jiray make up ay xayeysiinayso, kareemka sida loo marsado, jirka siduu u guduudiyo, ha moogaanin dukaankan ay xayeysiinayso. Caawa waxaan xusayaa Caydiid iyadoo Cabdulaahi Yuusuf ou geedka u ooday Puntland ay harsanayaan, anna geedkii Caydiid ii ooday Xuseen Caydiid ou xaraastay, kuwa ka dambeeye oo ka liitay ay yimaadeen. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Twitter spacekana waa salaamayaa, Puntlandna waa salaamayaa, oo aan leeyahay Puntland bale gobolada Puntland balarag. Fiiri, nin Xawaadla oo miskiinoo marka uu qayilo laba riiga soo qora oo Cosoble la yidhaah ah, Xasan Sheekh iyo Abgaal wuxuu ku qanciyaa habartii Puntland waa xanaaqday. Waa oday bargo'a meel fadhiya baaba'san. Puntland waddooyinay samaysanaysaa, kubriyay samaysanaysaa, waxay buundooyin waxay samaysanaysaa, dekado waxay samaysanaysaa, qof iyo cod waxay samaysanaysaa, wax looga daysado bini aadanka nool meesha ay gaaraan, meela ay higsadaan ay gaareen. Aad ayaan u salaamayaa Puntland. Waxaan uga mahad celinayaa inay Soomaaliya ka hor istaageen in dictator dambe u qabsado. Somalilandna waxaan leeyahay doorashadeena qabsada. Habargidir waxaan leeyahay ku daysada Puntland oo sisteemka Galmudug ha la ilaaliyo. Galmudug tara maahan, cayrgaar uma le, tooka Cayr ma jirto, tooka Saleebaan ma jirto, tooka Sacad ma jirto, laakiin Galmudug majority milkiiluhu waa Habargidir. Sidaa awgeed qof Habargidir ilaashata sida Maxamuud Saleebaana loo baahan yahay. Ha dhuumanin, wejigaaga ha qarsanin.
Ha dulminin Galmudug, ha docaynin, ha isku dirin Sacad, ha isku dirin Sacad iyo Saleebaan, ha isku dirin Cayr, ha isku dirin Cayr iyo Sacad, ha isku dirin Cayr iyo Saruur, Saruur ha isku dirin, Habargidir ha kala dirin. Isku wad, ka shaqee inaad xodxodatid adigoo Cayra oo Saleebaan wata oo Sacad wata oo Saruur wata oo Dudublo wata. Imaw, aan kuu sabcinno, aan kula goobno, adigoo Saleebaana sidoo kale, adigoo Sacada sidoo kale. Majority-ga dhulka la isku xukumayaa. Waxaa qalad laga sameeyey 24 xildhibaan in Habargidir la siiyo. Xasan Sheekh Maxamuudaa sabab u ahaa. Mareexaan 40 kilomitr degana 16 xildhibaan la siiyo, Xasan Sheekh Maxamuudaa sabab u ahaa. Wacaysle 50 kilomitr degana sagaal xildhibaan la siiyo, Xasan Sheekh Maxamuudaa sabab u ahaa. Kuwii dhulka xoreysta oo xorta ahaa in lix xildhibaan la siiyo, xuduud ilaa Xarardheere nin degan oo Cayra, Sacad 500 kilomitr degan in la siiyo lix xildhibaan, Salebaan intaas degan in lix xildhibaan la siiyo, dad isxoreeyey lix xildhibaan in la siiyo, 16 la siiyo, Xasanaa sabab u ahaa.